Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, soo dhawaada meel kasta oo aad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa pageka Cabaas Madani ama Cabaas Salabandheere. Muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Fadlan qof kasta waxaan rajeynaya inuu share gareeyo. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka dhammaantiin isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, maadaama aan doorasho galay, inaan dadka aan u bayaamino doorashooyinkani muhiimadda ay leedahay, cidda aan is leenahay maanta deegaanka way hogaamin kartaa yaa weeye, maxaynu ku doorana hogaamiyahaasi. Waa faahfaahin baan qodobkaasi laftigeeda aynu ku dari doonaa. Sidoo kale waxaan ka warbixin doonaa updateka guud baan idin siinayaa, xaaladda guud ee deegaanka iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan isgaarsiiya. Moxamed Cabdi, soo dhawow. Qaar baa waxay ku leeyihin, ma dhexdhexaad noqotid? Ma bahashan waxa weeye mararkii ugu adkeed dhexdhexaad ka noqon waayey, ma maanta oo ay badbaado u baahan tahay dhexdhexaad ka noqonaya? Adeer, hortaa baa la shubi jiray. Shalay baad waxa weeye qof yar intaad flowerkiisa soo qaadatay iska jacayl ma ogtahay, asha wakti badan iyo juhdi badan baa naga galay. Marka cidda aanu is leenahay way hogaamin karta waa u dooranaa. Sideedabana qofku laba arrimood dhexdhexaad kama noqon karo. Waxa la yidhaahdo policyga siyaasadda qofku dhexdhexaad kama noqon karo. Arrinta labaadna waa diinta. Qofku diintana dhexdhexaad kama noqon karo. Waxa weeye waa inuu diintiisa caddeeyo weye. Marka isgaarsiiya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Horta marka koowaad warbixin baan siinayaa. Xildhibaanadii waxa weeye arjiyadii ay gudbisanayeen caawa lasoo gabagabeeyey. Berri iyo saa dambana waa xaqiijin baa lagu sameynaya, verification. Nin walba cidda soo xushay, cuqaasha soo xushay, garaadka soo xulay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhawaaqi doonaa wixii saa dambe loo gaadho xildhibaanka matali doona dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. So far intaan ogahay, waxa weye haddii alla kuuray meel fiican bay hawshu mareysaa. Xildhibaanaduna si nabadgelya ayay waxa weeye arjigooda u xareysteen oo ay u gudbisteen. Waxaan rajeynaya in si nabadgelya ay noogu soo dhammaato. Ololaha ayaa dib u bilowday doorashada, musharaxiin badan baa ku tartamaya. Waxaan markaa isweydiin mudan, deegaankan yaa danta ugu jirtaa? Deegaankani hadday habar waliba tiraa waa sharaxayaa. Horta ogaada, deegaankan dhulkeyna iyo deegaankeyna mid ogaada, ciddaa wax ka dhegeysata ha noqoto ciddaad qadiyadda ku barateen. Mid shalay Hargeysa ka yimid ama Garowe ka yimid oo cid kale u adeegi jiray, oo shalay markii dumarkii ciyaalku ay dhagaxa tuureen oo oyda oo oyda waa garanaysaa. Marka mataqaanaa waxa weeye marka guuli dhacdo oo la guuleysto, dumar iyo ciyaal baa ordo sooma oo oydan oo oyda le oo oyda kuwii oo oyda soo raacay, oo oyda kuwii soo raacay maanta inay wax idiin yeedhiyaan ama aad wax ka maqashaan absolutely yaanay suuragal noqon. Cidda aad qadiyadda ku barateen, mararkii xaaladeenu adkeed idin waxa weeye idiin hagar baxday, idiin qarantay, waxa ciddaa waa inaad ciddaa aad waxa weye haddii la kuurayay qadiyadda wax ka weydiin kartaan ama aad ka maqli kartaan waa inay noqoto weeye. Iminka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa la isugu soo galay, Laascano waa la isugu yimid. Waxaa isugu yimid siyaasiyiin danley ah, siyaasiyiin danley ah, cid badan iyo maamulo kale u adeegaya. Deegaankan cadow badan buu leeyahay. Stateyada kale waynu ka duwannahay. Stateyada kale dadka hadallada way la gagabadaan, hadalka lama gagabada anugu, waayo waxaan ogahay bahashu meesha u dhimanayso ama u bugto waan taabtaa nabarka. Waa tii aynu tashanay, waa tii aynu guulaysanay, waa tii aynu masiirkeena gacanta ku qabsanay, waa tii aynu cadow iyo nacab kastoo ina diidan iyo horgalladii u shaqeynayay aynu waxa weye haddii alla kule meel iska saarnay. Sidaa daraaddeed markii layna leelin waayey oo laynaga adkaan waayey oo meel walba laynaga maray oo dhaqaale laynagu bixiyey oo laysku dayay layna kala furfuro oo layna kala furfuri kari waayey, maanta jaaniskii ugu dambeeyey ayaa cadowgu haystaa. Jaaniskaas waxa weeye War deegaankan siyaasiyiintu ka soo bixi jirtay, hadal ilkaba waa la caddeeyaa. Cabaas Madani, run baad ugu imaanaysaa, run xaqiiq. Doorashadaas dadka deegaanka ninka danta ugu jirto baa kursiga saaran. Anagu lamana gabanano, haddiina laga adkaado waa hineynayna, waa hambalyaynayna, laakiin dadka waa inaanu xanuunka u tilmaano weye, cadowga waa inaan u tilmaano weye, kuwa diidan dowladnimadani inaan u tilmaamno weye. Deegaankan siyaasiyiin baa ka soo bixi jiray. Siyaasiyiinta deegaanka ka soo bixi jiray dadkii ugu liitay bay ahaayeen. 2023 before wixii ka horreeyey, siyaasiyiintii deegaanka u soo kacday, afka aan ku ballaadhay ee Dhulbaante, waxay ahayd kuwii ugu liitay abid bay ahaayeen. Ha, kuwii ugu liitay ayay ahaayeen. Hargeysa tageen, Garaway tageen, nin asaagooda ayay haddii alla ku rageen madaxa u raraacin jireen. Dadkoodii bay gumeeyeen. Bidaare sibiq bay kuu gashaayay 15-kan sano dhulkeena inuu crisis ku jiro oo cadow haysto. Garaadna ma keenin, shacabna ma keenin, siyaasi danley ah oo jaahila baa keenay. Waataynu soo qaban weynay. Waa tii 15 sano kaftagu inaga xidhmay. Waa tii dhulkeena la qabsaday. Waa tii reer inaga nasbayad yar oo ay door la yidhaahdo dhulkeena gacanta loo geliyey. Waa tii dadkeeni la kala qeybiyey. Waa tii reer reer waxa weye reer Dhulbahanta la isugu diray. Waa tii jifijifi la isugu diray. Waa tii la isnacsiiyey. Waa tii ay noqon weydayba reer reer waxa weye haddii la kuurayahay u gurmay oo tii waayey. Dagaalkii ugu horreeyey 2010-kii baa kashaa laga bilaabo. Heer waxaa la galinaya Dhulbahanta isku gurman ka kaalay. Dhulkeena waxaa la hay'ada ma tegi karto, hay'adii ma tegi karto. Ha, mid hadda comment qoraya oo shalay yimid oo shalay ku indhaqaadaba indha ku indharsaaday baa nin waxaan waqti badan iyo juhdi baan ka galay baa rabaa inuu wuxuu rabaa iskaga soo qoro. Waxba oran mayno, shoraadna u samayn mayno. Meeshan aada hortaabaa la shubi jiray aamus. Waxaa weye haddii la kura muudgal Garajaamac Garaa Ismaaciil baa waxaan ku xasuustaa bisha Abriil wuxuu waa hadalkaa la isku ixtiraamo, hadalkaa la isku ixtiraamo. Ninkii meesha waqti badan iyo juhdi badan iyo tacab badan geliyey, kii shalay yimid, way hadalka isku ixtiraamaan. Hadday hadalka isku ixtiraami waayana, waxa weeye waa de meeshay tegaysa waa garanaysaa. Waxa weeye hadalkaan idin wada waxa weeye, wallahi run baa idiin sheegaya, wallahi wallahi anigu Cabaas Badani lax jeclaa deegaankan iga leh. Siyaasiyiintii ina soo martay ee Dhulbahantay kuwii ugu liitay bay ahaayeen. Qaar Garow u shaqayn jireen, Deri bay u shaqayn jireen, systemkii kala duwanaa ee Puntland bay u shaqayn jireen. Wax kasta oo lidib ku ha deegaankoodana iyagaa loo adeegsan jiray. Heer waxaa la gaaray in la yidhaha hay'adihii dhulkiina ma tegi karaan, dhaqaalaha loogu qaato dhulkeena 1% ama 2 xataa ma gaari jirin. Garow waa lagu kala goosan jiray. Hadda siyaasiyiin Dhulbahantaa waa Garow joogay. Hadda fiiri horumarka caafimaadka, dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, laamiyada, waa ogtahay zero bay ku noqona. Waxaa labeeya kuwan kale ee cadowga argagixisada khawaarijta Islam, iyagoo dhulkay haysteen oo waxa weeye bajetka ay ku qaataan dhulkeena Hargeysa dhulkaas ayay ku dhisi jireen. Marka koonfur la tago Xabara, nin Dhulbahanto hanle waa la waayey, alcanxunyaha la wada qabtay. Wuxuu noqday nin reer kale hoos fadhiya ama cid kale hoos fadhiya ama koox kale oo danleeya haddii aan la kuuraya hoos fadhida noqday. Bahdilnaanta waryaa, anoo nin dhalinyaraa oo aan soddonkii gaarin baa diiday gudnimo, diiday inaan nin asaagayga madaxa hoos dhaho, hoos hoos aan haddii aan la kuuraya aan u raariciyo. Anoo nin dhalinyaraa baa diiday, adigoo ay dhici kartaba inaad dowladda Siyaad Barre soo gaadhay, ayba ay dhici kartaba inay fasaalaadka aan adu heshay aan anigu helin iyo fursadaha anigu aan adu heshay aan helin. Maxaa kugu kalifaya in waxa weye hankaaga hoos u dhigmo oo aad reer kale iyo cid kale u adeegtid iyo nin asaagaaya? Anigu soo Cabaas Madani ma yidhi. Waxaan doonaya waxa weye inaan wax xukumo, waxaan doonaya waxa weye inaan cid wax u yeedhiyo, waxaan doonaya waxa weye inaan anigu noqdo ninka mar walba madaxiisa kor ahaado. Waxaan tusaalaha idiin soo qaatay ragga Dhulbahante ee siyaasiyiinta aynu maamulada hareeraha ka xiga la soo joogi jiray, dadka noocaasa weeye. Waxba hadalkeeda ku daalin. 2023 halgan baa bilowday, Ilaahay waa inagu guuleeyey. In badan baan naruuro iyo himilo iyo aragti aynu dadkan ku soo wadnay.
Wacyigelin badan baynu sameynay. Wacyigelinta aynu sameynay waynu ku guuleysanay. Kacdoon baynu bilownay, waa dagaalanay, waa halganay. Reer SSC Khaatumo waxaan islahaa markaas waraan ma hogaamintu ka khaldantaa, waayo hogaamiyuhu waa cidda wax hogaamisa weeye. Ilaahay fadligii waxaa Ilaahay inagu guulayay inaynu dooranno 45 xubnood oo ina ka turjumaya masiirkiina iyo dahayna. Waxaa hogaamiye looga dhigay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fardhiye. Ninkaasi haddaba idiin sheegaya, haddaba Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ninkaas wuxuu noqday hogaamiye, hogaamiye ku caddaaday hogaamiye. Waxaa jaw lagu bilaabay oo Puntland ay ku bilowday oo Dani ku bilowday. Xog baan idin siinaya caawa, xog baan idin siinaya. Calaamasaarkii 2024-kii bisha January 25-keedii ka dhacay Garowe, wixii dhacay ma la socotaan? Madaxweynaheenu wuxuu la kulmay Dani. Markuu Dani la kulmay wuxuu ku yidhi Dani: "Fardhiyow, ma tihid waxa weye dalku madaxweyne dowlad goboleed, maamul baad waxa weye hogaamiye temporary iyo kumeel gaar u tahay. Wixii siyaasadda Puntland bay wakiilida ka ah, adigu waxyaabaha hoose iyo arrimaha ku mashquul, laakiin wixii siyaasadda policy xagga saraa kama hadli kartid." Hadda fiiri, hadda wallahi wallah, Cabdiqaadir Axmed Cali 2 weeks buu Garowe joogay. Wuxuu u joogay 2 weekskaas kow in dadkiisu masiirkii loo dhiibay ay tahay state madax bannaan oo ka madax bannaan Puntland iyo jabhadda argagixisada sare. Af cad wuxuu ugu yidhi Daniyow, anigu statekaasaan madaxweyne ka ahay, dadkaasaan matalaa, Puntlandna waxaan u arkaa laba state oo walaala inaan nahay. Arrintaa ka shaqeynaysu waa riyo iyo dhalanteed iyo waxa weye waa riwaayad, waxay meelay ka shaqeynaysana ma jirto. Waana waxaan jabhadda argagixisada SNM aanu xabadda ugu ridnay. Dadka kaa hartiga haysnacsiin, dadka ha kala fogeyn, laba maamul oo state oo saban baynu nahay. Wixii siyaasada, wixii dhaqaalaha, wixii masiira anaa mas'uul ka ah SSC Khaatumo. Koobe caddaan bay ahayd la wada fadhiyey. Waxaa la isku dayay in mucaarad lagu kiciyo madaxweynaheena. Waxaa la isku dayay haddii Alla kuu leeyahay in waxa weeye dad badan oo reer SSC Khaatumo la adeegsado. Waxaa la isku dayay adigu mu'aamaro badan baa laga shaqeeyey. Way yaabeen, nin Dhulbahantu wax diidayaa. War kuwii hore aan arki jiray niman haddii Alla kuu leeyahay annaga noo shaqeeya ahaan jiray, muxuu yahay ninka wax diidaya dheheen. Hadda fiiri, haddaba madaxweynaheenu maalintii loo dhiibay xukunka Laascaano afarta koonoo cadow baa ka joogay. Kow dalkii buu xoreeyey, 20 beri buu ku qaatay cadowga argixisada Aslam in waxa weye haddii deegaanka laga sifeeyo. Maalinta Jimcaha anuu xoogaal baanahay, raggii dagaalka hogaaminayey iyo guddiga 33-du 70% way diideen in dagaalka maalinta la qaado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Cadow Firdhiye isagaa ku adkaystay in weerarka maalinta la qaado oo yidhi ama waynu guulaysan ama waynu haddii Alla guulay guuldaraysan. Wixii ka dhacay waa la socotaa, waxbaa baalaha waxa weye yaacay baa ka dhacay. Waaya ciidan buu dhisay, dowlad buu dhisay, hay'adihii kala duwanaa ee maamulka ayuu dhisay. Danta laga lahaa siyaasiyiinta hore Dhulbahanta laga heli jirayna waa laga waayey. Inuu madaxa saan dhaho, madaxa codka u shaqeey waa laga waayey. Xamar buu toos ugu xidhay, xaqi iyo xuquuqda lahayn buu ka keenay. Hadda fiiri, maxaynu inagu raadinay? Maxaynu u dagaalamayna? Maxaynu u dagaalamayna inaynu state noqono? Maxaynu u dagaalamayna inaynu dowlad goboleed noqono? Maxaa cadoweyn diidan yahay oo Puntland Dani mulaaxo kow ka tahay oo ay waxa weye hadii la kuuriya jabhadda argagixisada bil hadda waa heshiis soo moog, hadda waa heshiis soo moog. Labadaas shacabka anu reer Puntland ka hadli mayno, laakiin waxaanu ka hadlayna waxa weeye waa nidaamka Garowe ka dhisan ee faashilka ah ee mulaaxo. Hadda fiiri, mulaaxo hoggaanka u hayo iyo odaygan cusbada laga ilaa weye waxa weye la yidhaahdo Ciro. Hadda fiiri, waxay ka midaysan yihiin in maamul iyaga u dhexayn kara aanu jirin. Way yabayihiin, nin Dhulbahantaabana diidi karaa? War ninkan muxuu yahay? War awooddu leeyahay maxay tahay? Cadquursi ayuu diiday. Wuxuu diiday inuu cid kale u naageeyo, wuxuu diiday inuu cid kale taladoodu qaato. Maantase doorashaanu gelaynaa, dagaalka ugu weynaa waa laynagu soo qaaday. Imaaraad baa ku jira dhaqaale bixinaya. Ma rumaysanaysaan musharaxiin baa jira Cabdiraxmaan Cirro dhaqaale u soo diray oo Laascaanood jooga? Ma rumaysanaysaan musharaxiin baa jira waxaa weye Dani lacag u soo diray oo Laascaanood jooga oo raba inay tartamaan oo raba inay kursiga ku wareegaan oo ay madaxweynaha waxa weye kaga guuleystaan, kadibna meeshanu ka nimid in dib laynagu celiyo?
Imaaraadka iyo Puntland iyo jabhadda argixisada SNM musharax ay dhisanayaan iskama dhisanayaan. Ma aha inay lacag maogtahay malaayiin kun oo doolar bilaash lagu bixi maayo. Waxaa lagu bixinaya waxa weeye ninka diiday inuu waddada furo waayo Firdhiye, ninka diiday inuu waddada furo waayo Firdhiye, ninka diiday in maxaabiista without contention in lagu sii daayo yaa wey waa Firdhiye, ninka diiday damac ayagu inuu ka fulo dhulka Sool Saagi Cayn yaa wey waa Firdhiye, ninka diiday waxa weeye inuu wadahadal canteena inuu nala bilaabo yaa wey waa Firdhiye, ninka diiday waxaanu doonay damac ayagu yaa wey waa Firdhiye, ninka SSC Khaatumo dowlad u yeelay, horumar u yeelay, gobonnimo u yeelay, hadda fiiri heerkaa gaarsiiye yaa wey Firdhiye. Adduunkii baa Qaramada Midoobey, international community-ga ba public SSC Khaatumo State member of federal state waxa weeye Soomaaliya. Hadda fiiri dowladda erka gaadhay Laascaano maanta inay noqoto xarunta Soomaali indhaho dhan ay ku hay ay haddii alla ku hayso yaa sababay? Firdhiye. Maalinta kursiga loo dhibeeyey wasaarad xataa gacanta kuma hayn, hal wasaarad gacanta kuma hayn. Meeshu waktigaa badan iyo juhdigaa badan geliyey baa niman siyaasiyiina oo canaasiir oo wallaahi qaar dani waa liiska ugu jiraan oo soo bandhigaya. Ha, marka baarlamaanka waxa weeye la xaqiijiyo oo baarlamaanka lagu dhawaaqo, markaasaan khudbad jeedin doonaa. Mid kasta lacagta soo qaatay, magaciisa saddexaan, sawirkiisa halkaasaa dhigaya. Walaalkay ilaah mu ahaado, walaalkay ilaah mu ahaado. Hadalka cad aniga waxa weeye wallahi aan ula gabanayn walaalada. Marka waxa weeye Firdhiye wuxuu noqda taariikhda hadda ka hore waa idinka sheekeeyay. Dhulkan carre AC ama carre Dhulbahantaan dhahoba laba hogaamiyaa ka taliyay taariikhda intaan anigu sooyaalka hayo. Horta nin wuxuu ahaa Garaad Cali buu ahaa, oo isagoo mandaqada ka taliyay oo garaad u ah ayaa haddii Alla kuurayahay sayidkii yimid, sayidkii ciidamadiisi qayb ka mid u adeegsaday, saasaa Garaad Cali lagu dilay. Waa ninkii mandaqada ka talinayay buu ahaa. Ninka Garaad Cali soo labeeyey 100-kaas sano ee carra Dhulbahanta ka taliyey madaxweyne Cadow Firdhiyu noqdo, si complete uga taliyey, amarkiisu uga shaqeeyey. Xaqi wey. War maanta ninkaynagu jira waa ninkaas wey, Firdhiye wey. Wallahi isku qabiil ma nihin. Anu nin waxaa weeye haddii la kureeyahay jaacsiyaada ma ihi, nin Dhulbahantaa baan ahay. Hadda fiiri, wallaahi $1 kama qaadan. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa taa ku go'aaya kokokolahaas, waa taa ku go'aaya. Wallaahi bilaahi tullaahi $1 kama, $1 kama qaadan. $1 maxaa $1, $1 wallaahi kama qaadan. Wallaahi, wallaahi ilaahay baa igow, ilahay baa iga sareeya. Hadda ka hor waa idin dhaartay. Anigu ibnu xalaal baan ahay. Anigu baxartani maray adkayd oo afka la qarsan jiray, wejiga la qarsan jiray. Ah, wiil yara waana wey, waa wiil yara waa wiil yara waana wey, muxuu ka qaynanaya? Makhaati baa jirta mayse kuwa waxay oran jiray maanta horta ma imaan karaan. Waa kee ninka horta imaan kara? Waa kee? Waa kee? Shalay baa Facebook la furtay, smartphone inta la helay, ha habada waa la soo gaaray. Ha la isku ixtiraamo, muud hala wada galo. Hortiin baa la subi jiray deegaankan marxaladdu soo maray la ogaa, marxaladii adkaa uu soo maray, cadowgiisana ummadda oo bandhigaynaa. Firdhiye nin ka wanaagsan oo aynu dooran karna ma jiro. Xildhibaanow maqal, haddaad Firdhiyo codkaaga siin weydo, ogow Deni iyo Ciraayo wakiiladooda baad keensatay Laascaanood. Waxa ku xigana waa in waddada la furo. Waxa ku xiga waxa weeye waa in haddii Alla kuurayahay waddada la furo, kadibna maxaabiista la sii daayo. Horta aynu halaaqmareen noqono. Nin Dhulbahanto hallena Firdhiya ayaynu aragnay. Anu absolutely, to be honest, ninka aan isleeyahay maanta maamulka Waqooyi Bari uu hogaamin karaa oo Warsangeliya Dhulbahantay iyo bahwadaagtooda iyo reer Maakri, reer SSC Khaatumo dhex u noqon karaa oo waa geesi ku dhac leh, waa Firdhiya wey. Ilaahay igu ogyahay, waa Firdhiya wey. Ha, Firdhiya wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalka waa badbaadinaynaa. Horgalada Dani u shaqeynaya oo cirka u shaqeyn, aniga liis barti igu jiraa, barti igu jiraa, liis dhan baa haysta, mid walba magaciisa saddexan, lacagta uu qaatay halkaasaan ku hayaa. Hadduu dhowr dollar lacag, aniga Yurub baan joogaa, meeshii lacagta haddii la guri laga shaqeyn jiray baan joogaa anugu. Hadda fiiri, haddii lacag wax tiras, anaa wax maalgeliya, wax dira, anigaa wax maalgeliyay, dadku ima yaqaanaan hanti laahay. Waryaara, wiil yaroo Laascaanood jooga ama meelaha jooga oo mushinta qaadka raadinaya, haddaa Laascaanood jooga ahaan lahaa, waaba hadalkooda waaba la qaadan lahaa. Laakiin nin Yurub jooga oo haddii alla ku dhalinyaro maasha Allah shaqaysta, waxaasi wax lagu tiri karaa maaha.
Haddaan lacag goynayo anigu Cabaas ahaan, waryaa, wax badan media ka sheegin baa jira. Dhaqaalo badan lagu baayacayo, lagu intaa qaado, haddaa xilo doonayso ho, haddaa dhaqaalo doonayso ho, haddaa xil doonayso ho, haddaad masab doonayso ho, haddaa intaa qaado, ano dadkee ma ku iibsanaya anugu. Kuwii laaluushka qaadan jiray, horgalada ahaa ee dadkooda gumeeyey baa rabaa inay hadda haddii la kuuraya annaga waxa weeye ay siyaasad nooga sheekeeyaan. Dalkay dadkuba waa Firdhiye, waana soo celinaynaa, wallaahi bilaahi tallahi, waana u hiilinaynaa Firdhiye, waana soo celinaynaa. Aniga fiiri, ninka dhulbahantican kale ee wax iska celiya ee mid ogaada, falsafad qaata, falsafada qaata waxa weeye, wallaahi wallaahi midda qaata Ilaahay igu ogyahay. Waryaa, qabyaalada iska daaye oo cudfiga iska daaye oo waxa hoose ee idinka dhexdeena ku jira iska daaye, oo baasha waxa weye waxaad ka fiirisaan maalintaad qabyaalo hoose ka hadashid oo aad jifi ka hadashid, hadda fiiri, oo aad jifi ka hadashid oo aad qabiil ka hadashid, baasha basal wey, way sii marmaraysaa, way sii furfurmaysaa. Aabbaha intuu dhalay baad kala qaybinaysaa, ood leedahay baha baho, aabbahay shan bahood buu leeyahay, bahda hooyaday baa aniga xigtaa odhanaysaa. Qabyaaladu wax wanaagsan maaha. Innaga waxaa inoo muhiimsan, aniga waxaa ii muhiimsan qadiyaddaa ninkii xafidi lahaa ee gacanta ku hayn lahaa ee waxa weeye dadka isku wadi lahaa ee siyaasadaha gurcan ee hareeraha inaga xigana meel saari lahaa. Ninka doonaya waa ninkaas weeye, soo halgamay, kaadidiisa usoo cabay, halkaa keenay. Mid baa diyaaraddiisu kaga yimid ama shalay meelaha ka yimid. Hadda fiiri, laaluush soo qaatay baa musharax baana, musharax baana, musharax, musharax baa tahay, hoolka inoo balana, musharax baa tahay, hoolka inoo balana. Walle walle intaan nool lahay inaan Cirro iyo Deni naga adkaanayn. Waa wejigii ugu dambeeyey weeye, waa meeshii ugu dambeeyey weeye. Hadda fiiri, waa meeshii ugu dambeysay. Wallaahi bilaahi tullaahi, Firdhiye waxaa loola diriiray wax weeye, see nin Dhulbahanto han leh oo wax diidi kara si uu noqdo. Hadda fiiri, kuwa diidanna waxa weeye waa kuwa waa bal fiiri, Ilaah baa idinku dhashay, bal cidda Firdhiye diidan arka. Waa horgaladii weeye, waa horgaladii yidhi shalay dadkaygaan la dareenahay, dadkaygaan la dareenahay, dadkaygaan la dareenahay, dadkaygaan la dareenahay. Waxay leeyahay annagu waa ishubnaa, waxaanu ku ololeynaynaa daacadnimo, waxaanu ku ololeynaynaa aqoonsiga keenay, waxaanu ku haddaan tiin Firdhiye ahay, waxaanu ku ololeynaynaa dalka inaan cadow ka sifeynay, waxaanu ku ololeynaynaa inaanan madaxa iyaga hoos u dhigin, inaan kor u dhigna mooyaane. Maxaad ku ololeynaysaa adigu? Walaaladay Dani baan walaalanahay, Dani baan walaalanahayo, Dani waa moogtahay, waddada waa furaynaa, dhiig maala yacni waxa weye mar dambe ma garanaysa. Anigu weli ma cibaadaysan, weli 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 markaan stuudiohayga tago aan documentary haddii alla kuuran yahay dhamaystir halkaa keeno, magaciisa saddexaan, lacagta hebel, inta loo cidda xataa loogu soo dhigo banaanka keeno. Marka baarlamaanka laxuaa ayaynu isbaran doonaa. Ani waxaan leeyahay daba shacabow, qabyaalada iska daysaan oo cudfiga iska daysaan oo nacaybka iska daysaan, oo haddii alla hebel hebel, aniga example haydii noqoto, aniga Cabaas Madani iyo Firdhiye, absolutely ha isku qabiil baana waa maya, soo ma maya wey. Ha haddaan qabiil iyo cudfi iyo jifi iyo hebel baa ku xigay, war noloshana waad ka dhacaysaa, visionkaaguna waa kaa lumayaa, hankaaguna waa yaraanayaa, nin qoys baad noqonaysaa. Adeer, ninka Dhulbahantay hanka leh ee waxa weeye haddii alla kuri wax iska celinaya ee maanta inaan kaftamo, inaan guulaysto, in hankaygu meel sare gaaro, inaan waxa weye wingareeyo, inaan cadowga ka adkaado, inaan daasho daashoodo, inaan madaxaygu kor ahaado, ninka sababta u ah wareefa ciduu yahay iyo meeshu joogo, reerku Dhulbahanta ka yahay ahaado ahaado, muhiim aniga ma aha. Aniga ninkaas ii muhiimsan, ninkaasaan taageeraya. Ninkaas maanta yaa weeye? Waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fadhiye weeye. Ha ninkaasaynu doorananaa, ninkaasaynu soo celinaynaa, cadowga waa uga hilinanaa, cadowga waa uga hilinanaa. Hadduu yahay ka siyaasiga, hadduu yahay ka dagaalka nagula jira, labada waa uga hilinanaa. Qofka shacabka waxaan leeyahay, qofka shacabka ee daawanaya waxaan leeyahay, qof shaksi ilaahuma adeerka ahaado, qabiil ha ku taageerin. Ma lacag buu ku siinayaa? Ma xurmo iyo sharaf buu ku siinayaa? Ma god buu kula gelayaa? Ma meel gooniyuu ku geenayaa? Ma qabri buu kula gelayaa? Maya. Maanta gobonimadaan haysano, dhulkeena maanta inagu haysano, dowladda inagu aynu leenahay ka taliso, calankeena inoo babanayo, miiska Soomaali fadhino, intaas sharafa, intaasaa muhiima. Muhiim maaha Cabaas Madani walaalkii iyo adeerkii iyo inay isku reer yihiin inuu wasiir noqdo, muhiim maaha. Hadda fiiri, Hadalka cantiga ee riwaayadda ee meel hoosaha qofka horta midogooda, qofka jaahilkaa qabiil buu ku ururaa. Haddaa aragto qof jifi ka sheekeynaya, hebelow reerkaagii jifi hebel, waa qof jaahila wey, aan educator ahayn. Qofka hadduu wax barto, ha waxa weye haddii alla kunin wax barta yahay, qabiilka iyo waxa weeye visionka mar walba ayaa kala weyn. Qabiilku waa cudfi, waa qashin, waa waslad xaaraana wey. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa, firdhiyanu saarana waa codka, rajo fiicanna waa leenahay, waa soo laabanaynaa. Xildhibaanadii majoritiga innagaa gacanta ku hayna, waa soo celaynaa, waana la dagaalamaynaa. Kuwa firdhiya diidan ee Deni iyo Ciro u shaqeynaya waa la dagaalamanaa. Walaysa horgal war horgal sumuu ahaa, sumuu ahayn ina Cabaashe, sumuu ahayn ina Cabaashe. Maxaan xabadda ugu ridnay haddaynu horgal madaxweyne ka dhiganano? Ina Cabaashe maxaan xabadda ugu ridnay? Ha, maxaan xabadda? Midda kale, ha horgal waa horgal weeye, mid siyaasiya iyo mid haddii alla kuuran yahay ee waxa weeye xabad ku, labada waa isku mid weeye. Maxaynu ina Cabaashe loo diririnay? Maxaana habeen waxa weye habeen iyo dharaar badan wiilashan ay godka u galeen. Marka fadhiyaan soo celinaayo, ka naxsanow ee cadowga ahow, war Firdhiya waa soo laabay. Kelmaddaa iga qor: haddaan Firdhiya soo laaban, garkaasi naag buu ka soo baxay. Ballan wey, ballan. Firdhiya haddaanan soo celin, Ilaahay baa ku dharta, Cabaas lama lama yidhaahdo. Ballan baa taa ku qaada, ballan. Maalintaan Firdhiya soo celiyo, maalintaas meeshaad geli lahayd waxa weeye baa loo baahan yahay. Ha, waxa weeye war anigu wax badan oga, ma raba inaan details badan u galo. Nin waxa weeye iska day haddii alla kuurayahay marba flower loo sameeyo dadku iska jeclaadaan, nin la iska jeclaada muhiima. Muhiimadda waxa weeye waa yaa wax qaban kara. Dagaal baynu ku jirnaa, dagaalka aynu ku jirno yaa wax ka qaban kara, yaa cadow la diriri kara? Meeshan suur inti la iska soo xidhay, futashaara yar iyo suur yar inti lasoo xidhayo, ha musharax baan ahay, ha ragga baasha markay kulleed maxaad aduu imaan weyd? Maxaad u imaan weyd markay baasha kulleed, markii af libax lagaga soo baxayay ee bilaa mushaharka ahayd, ee bilaa cashuurta ahayd, ee bilaa dhaqaalaha ahayd, maxaa imaan weyday? Ma maanta markay bullet proof yeelatay oo caana yeelatay baa dha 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 dha? Fadhiyaanu soo celinaynaa, fadhiyaanu saaraynaa, wakti badan baanu gelinaynaa, juhdi badan baanu gelinaynaa, shacabkaanu u warramaynaa. Cadowga idin soo diray ee Imaaraad iyo waxa weeye haddii la kuriya jabhadda argixisada SNM iyo Mulaaxo ayaanu ummadda u bandhigaynaa. Hoolka inoo ballana, annagu isku kalsooni baanu isku qabnaa. Maanta ma filanayn ummadda inay hor imaanayaan kuwii Daniya u shaqeynaya haddii la kuuraya iyo Ciro, ma filanayn. Ha, kalsooni baanu isku qabnaa. Xildhibaanada hadda soo baxay 80% waa annaga weeye. Waxaan la dhudhuubanana maaha, waa xildhibaanada waxa weeye haddii la kuuraya yaqaan dalka meesha laga keenay, waa xaqlayaashii weeye. Nin boorsa yar iska sito, shalay suur soo xidhay, madaxweynaan doonaya, hamba ay galay. Hor meesha madaxweynihi waxay noqotay meel baabacday noqotay, hawr soo aniga sa anaabaa ka mudnaan lahaaba, Ilaahay oge. Aniga da'daa 40-ka ay xadhaysa mooyaane, da'daa baarlamaanku dastuurka waa laygu dhacay. Aniga dastuurka maalintaas haddaan arfesor waxa weeye aan arfes waxa weye ka dhiiban lahaa, da'daa 40-ka ka dagaalan lahaa, shanaata wixii ka weyn ka dhigaan lahaa. Meesha habar walba 40-kii shuruudda keli ay buuxiyeen waa 40-ka weeye. Habaraba xildhibaan, madaxweyne sharaxanay, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Shalay markuu kaadidiisa usoo cabayeyna, waxa weeye marxalada usoo marayna ee waxa weeye bilaa mushaharka ahayd, bilaa dhaqaalaha ahayd, bilaa bulletproofka ahayd, bilaa ciidanka ahaydna, may kor baa laga daawanay. Maanta markuu dowlad ka dhigayo, calan le oo nidaam le oo administration le oo waxa weeye maamul daadishin le oo dowlad le, baa la iska imaanaya, waa sharaxanaya leeyahay. Anu waxa ii sheegay wax badan ma rabaan interest badan u galo. Annagaa ku adkaanana doorashada, Firdhiyana waa soo celinaynaa. Taasoo ma ogola, ma ogola, 30 jir ma ogola, ma ogola. Waxa weeye waa soo celinaa Firdhiye, waayo wuxuu ku ololeeyu haystaa, wax lagu doortuu haystaa. Ha, dalka meeshu ka keenay meel fog buu ka keenay. Waa ninka Deni halkaa kaga istaagay wey, ee weliba saalaad madaxa kaga gudhaa. Hadduu rabo waxa weeye haddii la ku leeyahay madaxa way yaaban yihiin moogta labada qole ee Garowe Hargeysa naga xigay, jabadda argixisada SNM iyo Mulaaxo, way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin waa nin Dhulbahanto hankaa laxaa ka yimi, welinkuu nin balaayaa bay leeyihiin ninkan moogta. Markaasaa kuwa horgalaa rabaa inay haddii la kuuraya inay ay kursi kaga guulaystaan. War hoolkaa noo badana, isku halleen baanu qabnaa. Dadka le fadhiya telefon naga qaban waaye, waxa weye haddii la kuurayay Telefon midka dowladnimada nagu cusub anaga. Mid baa Firdhiya wacaya, uu ka qaban waaya, mucaarad baan ahay buu ku oranaya. War madaxweynuhu daada waqti kuma hayo, shaqo wadareed baa loo dhiibay, mas-uuliyad buu hayaa, ummad buu waxa weeye u shaqeynayaa. Ha, waxa weeye xaq baa buu leeyahay inuu dadkiisa u shaqeeyo. Waqtina cidna uma hayo, dadkiisa u shaqeynaya. Hadda fiiri, dowladnimada fahma, dowladnimada fahma, oo cudfiga iyo qabiilka waa waxa aynu ku burburay wey, waa waxa dalkeena lagu qabsaday wey. Maalintaas oo la qabsaday 2007kii, 2007dii, haddii Alla kuuran yahay, qabiil baa loo kala qaybay, jifi jifi. Hadda narrative baa la abuuraya, ogaada. Hadda fiiri, war aniga Faaraxna ma aqaani, Bahnugaaleedna ma aqaani, waxa weeye Maxamuud Garaadna ma aqaani. Aniga nin Dhulbahanto, Waqooyi Bari State of Somalia aan ahayno. Simple. Magacayga Cabaas Solomaan Dheere. Haye, dowladdaada Waqooyi Bari State, haybtaadu Dhulbahante, yaa kale? Cid kale ma aqaani. Waa intaas weeye. Ha, haddana ogaada, anaa weliba garaada de, anaa weliba garaadkii guud ay waxa weeye mandaqadaasa. Haddana waxaa aniga mar walba iga muhiimsan danta guud ummadda iga muhiimsan. Walaalayaalow, dowladdaas Firdhiyan mar kale ku celinaynaa, waa ugu abaal celinaynaa maalinta Firdhiye ugu soo celina. Midda kale, waxaa arkaa kuwo le wuu boobayaayo, waa ka war daliila dadkiis waa boobee. Kani ina boobi maayo oo Firdhiya ciduu boobay maba jirtee. Adiga miyaan dhiig lahayn? Puntland kii ugu liitay bay igu soo celiyeen, kii ugu liitay bay inagu soo celiyeen, oo waa mulaaxo oo aan aqoon lahayn oo Masar inyo ah oo Puntland sagaxadda dhigay. Cid ka hadalsay miyaad aragtay? Waa maya. Mucaarad ka hadlaya maad aragtay? Waa maya. Ha loo sii daayaa layidhi. War Fardhiyo geesiyo 2 sano gudahood heerka wili gaarsiiyaad ogtihiin. Maxaa ilaa heerka aad ugu sii dayn weyda? Maxaa ugu hortaagan tahay? Ha isku ogolaada cudfiga qabiilka in la tartamo, waa ogolahay, laakiin waxaa rabnaa annagu in dowladdaas Firdhiyo dib loogu doorto si aan Dani iyo Mulaaxo iyo Ciro uga adkaano. Halku dhigaygu waxa weye, muwaadin xildhibaan, ma Dani iyo Ciraad noo jabaysaa mise Dani iyo Cira inaan ku adkaano weeye? Xildhibaanadu waa oga codka siinayaan, ninka soo laabanayna waan oga. Hata fiiri, ninka soo laabanayna waan oga. Intaasaan idin kusoo gabagabeynayaa. Annaga meel fiican ba haddaan tim Firdhiyo nahay, wallahi kalsooni baan isku qabnaa. Hoolka waxaan leeyahay doorasho la dejiyo deg deg, hoolka inoo geliyaan leeyahay. Marba narrative been abuur ha la sameeyo, marba meel ha laga soo wareego, marba cid ha laga soo dhex hadlo. Hoolkaa noo balana. Nin walba intuu shaqaystay baana lagu abaalmarinayaa, nin walba intuu shaqaystay baa lagu abaalmarinaya. Midna waa idiin sheegaya, kursiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ma aha dhaxal, dhaxal ma aha, ogaada. Laba nin ilmaadeerna isku bedeli mayno. Labada nin ilmaadeerka haddii mid joogay, kii horaa joogayo. Warsaada la qaatay maaha. Haddii ka hadda joogo baxaana, nin kaloo Dhulbahanta ama Warsagariya imaanaya, laakiin dhaxal ma aha. Habar walba ha maaha, dhaxal maaha, ogaada taas. Haddii Firdhiye baxo, nin kaloo Dhulbahantaa ama waxaa imaanaya hadii la kura Warsagariya imaanaya. Hadda fiiri, laakiin laba nin Dhulbahantaa oo isku reera u kala hiili ma suuragal maaha. Kanaanu ku faa'iidnay, kanaanu tacab badan na gashay, kanaa geesi noqday, kanaa cadowgeega ka adkaaday, kanaa masiirkeega ku shaqeynaya, kanaa waxa weeye dal aanu ku baraarnay oo aanu ku nagaadnay oo dadkaygu horumar iyo guulo ku gaadheen. Halkanaa baxayrooyin ku soconayaan, isgaarsiiya, waxa weye dala kuuraya, sheerta taabta, meel walba ku sheergareeya. Saasaa inoo balana. Haddaynu tim Firdhiyana meel fiican bay inoo taallaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa anigu wareegga koowaad 45 ugu yaraan inaan wareegga koowaad kaga soo bixin, 45 wareegga koowaad inaan kaga soo bixin baan idiin ballan qaadaya, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Guulaysta, isku duubnaada, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.